Warbixino, waraysiyo iyo macluumaad ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo,
2:30 galabnimo
iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Galab wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka galab idaacadda Codka Xoriyadda. Qodobadeena maanta waxaa ugu doorkaroon:
Madaxweyne Xasan Sheikh oo la filayo inuu maanta tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Ciidamada kumaandoosta Danab oo ka hortagay miino Al-Shabaab ay ku aaseen waddo muhiim ah.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay sababta dib looga dhigay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab.
Somaliland oo sheegtay in Puntland ay isu diyaarinayso weerar ay ku qaado ciidanka maamulkaasi.
Ciidamada dowladda oo iska caabiyey weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Geedweyne ee gobolka Gedo.
Muwaadiniin ay Soomaali ku jiraan oo laga masaafurinayo dalka Turkiga.
Abiy Axmed oo ku dhawaaqay xaalad deg deg ah xilli rabshado ay ka socdaan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya.
Iyo amni xumo soo wajahday Sweden iyo Denmark sababa la xiriira gubitaanka nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal, waa galab Jimco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 4ta bisha toddobaad, waa 8aad Agosto sanada 2023. U diyaar garooba qodobadii aada hordhac ku maqasheen faahfaahintooda dhammaystiran. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu maanta tago magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas oo la filayo inuu ka hogaamiyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sida uu qorshuhu yahay, deegaanada la doonayo in Al-Shabaab laga xoreeyo waxaa ka mid ah deegaanka Ceelbuur oo ay haystaan. Madaxweynaha waxaa kasii horeeyay wafdi shalay tagay Dhuusamareeb oo isugu jira senataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka.
Markaana gobolka Jubbada Hoose, ciidamada kumaandoosta Danab iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa la sheegay inay dileen dagaalamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo walxaha qarxa ku aasayay wadada xiriirisa Janaay Cabdalle iyo sidoo kaleba Buula Guduud oo dhacda gobolkaasi Jubbada Hoose. Ciidamada Danab ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay dagaalamo kale oo ka tirsan kooxdaasi kadib howlgal ka dhacay shalay gelinkii dambe. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen inuu qayb ka yahay howlgallo xiriir ah oo lagu ciribtirayo shabaabka ku sugan Jubbaland. Saraakiisha ammaanka ayaana shacabku waxay ugu baaqeen inay ka feejignaadaan oo sidoo kaleba ay kusoo wargeliyaan hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland wixii ay ka shakiyaan oo amnigooda halis ku ah. Jubbaland ayaa ka mid ah deegaanada ay shabaabku ku xoogan yihiin, iyadoona miinooyinka ay inta badan ku aasaan wadada dhinaceeda, waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaraa dadka shacabka ah.
Waa hagaag.
La taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa wareysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta caalamiga ah ee BBC qeybteeda afka Soomaaliga wuxuu kaga hadlay sababta uu gaabiska u yahay wejiga labaad ee howlgalada Al-Shabaab looga xoreynayo dalka. Kamaal Guutaale waxa uu sheegay in dowladdu ay qabanayso howlo badan oo ay ka fulinayso howlgalada iyo qorista askar cusub si ay uga qayb qaataan howlgalka cusub. La taliyaha amnigu wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay weli ku harsan yihiin gobolka Galgaduud, ayna u badan tahay in si adag ula dagaalami doonaan, maadaama sida uu sheegay ay ujeedo istaraatiiji ah leeyihiin, ciidamaduna ay arrintaasi horey ugu xisaabtameen. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in dowladda ay wejiga labaad ee duulaanka ka qayb yihiin galbeedka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan gobolka Bakool. Guutaale ayaa inta uu ama wuxuu intaasi ku daray ama uu soo hadal qaaday baaweeraradii ugu dambeeyay ee ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sheegay in khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey deegaano ka tirsan Baay iyo Galgaduud. Waa kan isagoo arrimahaasi ee ka hadlaya.
Dowladda dagaal waxay ku jirtay Al-Shabaab markii uu madaxweynaha la doortayba sitimaan kadibba horey ka gashay. Dagaalkaasna wuxuu kasoo bilowday runtii madaxweynuhu aaminsanaa dalkan in laga cirib tiro Shabaabka iyo argixisada ama khawaarijta haddaan idhaahno. Wuxuuna runtii markaan madaxweynaha markuu soo laabtay uu u bedelay istaraatiijiyadiisa istaraatiijiya ka ballaaran tii hore loo yaqaanay, oo Al-Shabaab in lagula dagaalamo si maaliyadeed, si ideolojiyo iyo si maxaa la yihahdaa dagaal foolka foole intaba in lagula dagaalamo. Intaas in loogu simo maahan, laakiin in xataa dadka shacabka Soomaaliyeedba ee dagaalka dowladda aysan lagu dayn intaba la dagaalaman. Dowladda haddaan idhaahno istaraatiijiyadeedii ma dhaqan gashay? 100% way dhaqan gashay, way hirgashay. Marka runtii dagaalka marka haddaan kuu fasiro wejiga koowaad iyo wejiga labaad iyo wejiga saddexaad, waa waxa waaye waa noocyo badan tahay oo dadka aysan ogeyn. Ciidanka hadda wuxuu yaqaanaan oo kale Elays, Elays 1, Elays 2. Waxaa laga yaabaa dadka ma maqlaan. Matalka dagaalkii bariga lagu xoreynayo kale, meelahaas oo kale magacyo kale u leeyahay. Waxay u leeyihiin oo kale xataa phases hadda annaga aanan ogeyn oo phase 1, phase 2, phase 3, phase 4 ay marayaan. Marka mar kasta oo macrika la qaadayo ama hal duulaan la qaadayo, qorshaha ciidanka waa qorsheeyaan. Military operation situation roomka la galaa, meeshuu ka bilaabanayo, maxaa la dagaalka meeshuu ka bilaabanayo iyo meeshuu ku dhammaanayo, waa la gulufkaas waa la xadidaa, waa la calaamadeeyaa, waa la geeyaa. Marka magacyadu dadka inay ku dawaqaan maahan, ama phase 1 ama phase 2 ama phase 3 ama phase 4, laakiin wuxuu ku saabsan yahay baasha. Marka phase 1 waxa hadda dadka u yaqaanaan waxa weeyaan in laga soo dhammaystiro dhanka waqooyi oo dhan oo Shabaabka koonfur la isugu soo xijiyo. Conceptiga Soomaalida u fudud waa kaasa. Marka annaga hadda waxaan u naqaanaa phase 1 dhammaadkiisa in Galgaduud iyo koonfurta Mudug iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxyaalaha ku dhiman oo ah clearingka ama nadiifinta waxyaalaha ku dhiman, oo hadda anaga laba degmo ay ka joogaan, Galhareeri iyo Ceelbuur, in labadaas degmo iyo tuulooyinka ku hareeraysan hoostaga in laga soo nadiifiyo, insha Allahu tacaalana.
La taliyaha dhanka amniga ayaa waxaa laga weydiiyey tirada khasaaraha Al-Shabaab ee ay baahisay dowladda oo u muuqata mid la buunbuuniyey, wuxuuna sheegay in dhimashadu aysan marnaba isqarin karin, ciidamada amniguna ay hayaan tiro dhab ah oo dhimasho iyo dhaawac ah oo Shabaab kasoo gaarta howlgal kasta ama dagaal kasta.
Markaana Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi ugu magacaaba ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in maamulka Puntland uu qorsheeyay dagaal ka dhan ah ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Wasiirka wuxuu xusay in aan loo baahnayn in Puntland ay dagaal Laascaanood ka hogaamiso, balse loo baahan yahay inay horumariso oo hagaajiso deegaanada ay gacanta ku haysato. Tanii markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, ciidamo beeleedyo tiro badan oo kasoo gurmaday deegaanada Puntland, ciidamada BSF ta ee Puntland iyo ciidamo kale oo Puntland leedahay ayaa dagaal ka galay deegaanada Somaliland, iyagoona dagaal culus la galay ciidanka maamulkaasi. Inkasta oo garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn ay dhowr mar sheegeen in maamulka Puntland aanu qayb ka ahayn dagaalka Laascaanood, haddana wasiirka warfaafinta Puntland ayaa dhowaan sheegay in ciidan iyo maaliyadba wixii ay hayeen ay ku bixiyeen dagaalka Laascaanood. Inkasta oo dadka deegaanku ay ku haminayaan inay dhistaan maamul madax bannaan, haddana Puntland iyo Somaliland ayaa mid waliba u xus.
Xusulsiibaya sidii ay ugu talageli lahaayeen deegaanadaasi. Madaxweyne Deni ayaa dhowaan cadeeyey inuu rajeynayo in reer Sool ay Puntland wax la dhistaan. Dagaalka Laascaanood ayaa hadda socda muddo 7 bilood ah, iyadoo ay guuldaraysteen dhexdhexaadyo la isku dayay. Waxgaradka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa raba in Somaliland ka baxdo deegaanadooda, halka Somaliland ay u aragto in ay xuduudkeeda joogto.
Waa tahay. Markan gobolka Gedo, kooxda Al-Shabaab ayaa xalay goor dambe weerar ku qaaday deegaanka Geedweyne ee gobolka Gedo, iyagoo bartilmaameysaday xarun ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Gudoomiyaha Geedweyne Yuusuf Dirir Cabdinuur ayaa sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen inay jab gaarsiiyaan kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay inay ka dileen dhowr, kuwo kalena ay ka dhaawaceen. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in Shabaabku ay qorsheynayeen weerar xoogan oo ay kula wareegaan deegaanka, balse wuxuu sheegay in ciidamada oo feejignaan ku jiray ay ka hortageen. Ma sheegin wax khasaare ah oo gaaray ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay kordhiyay weerarada ka dhanka ah deegaanada gobolka Gedo, halkaas oo dhowaan ay faaruujiyeen ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS. Jubbaland ayaa walaac weyn ka muujisay khataraha Al-Shabaab ee gobolka Gedo. Waxay sheegeen in lagu degdegay qorshaha ciidamada ATMIS ay u baneeyeen saldhigyo ama jiidaha hore ee dagaalka.
Halka warkaas dhegeystayaal idin kaga imaanayana waa idaacadda Codka Xoriyadda ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka wararka caalamka. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqday xaalad adag oo deg deg ah, iyada oo sii xoogeysteen iskahorimaadiyada rabshadaha wata ee u dhexeeya ciidamada qaranka iyo sidoo kaleba maleeshiyaadka gobolka Amxaarada. Bayaanka kasoo baxay maamulka dalkaasi laguma sheegin haddii xaalad deg deg ahi ay quseyso dadka oo dhan amaba keliya gobolka Amxaara oo dhaca waqooyiga caasimadda Addis Ababa. Iskahorimaadiyada ka socda gobolka Amxaara ee u dhexeeya ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa kasii daray toddobaadyadii dhowaa, taasi oo keentay in dowlado shisheeye ay soo saaraan digniino socdaal, halka diyaaradda qaranka ee Ethiopian Airlines ay joojisay duulimaadyadii gobolka. Xiisadda waxay sii kacday tan iyo bishii Abriil, markii ay dowladda federaalku ku dhawaaqday inay burburinayso ciidamo beeleedyo oo ay ku jiraan kuwa gobolka Amxaara, halkaasi oo dadka u dhashay ay u arkeen tallaabo wiiqaysa gobolka labaad ee ugu dadka badan wadankaasi.
Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, booliska Denmark ayaa sheegay inay adkeyn doonaan kontaroolada xuduudaha caalamiga ah sababo la xiriira gubitaankii dhowaa ee Qur-aanka oo dalkaasi u horseeday khataro dhanka ammaanka ah. Dadka u dhaqdhaqaaqa aragtiyada midigta fog ee Denmark iyo Sweden ayaa bilihii lasoo dhaafay gubay oo sida oo kale dhibaateyn kala duwan gaarsiiyey dhowr nuqul oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Arrintan waxay ka careysiisay qaar ka mid ah wadamada Muslimiinta u badan. Waxay dalbadeen in dhaqankaasi la joojiyo. Sweden ayaa sidoo kale sheegtay inay sameyn doonto tillaabooyin dheeri ah oo lagu hubinayo qofka isku dayaya inuu soo galo dalkaasi. Labada dowladoodba waxay dhaleeceeyeen in Qur-aanka la gubo, balse ilaa hadda waxay ka gaabsadeen inay mamnuucaan sababo la xiriira xoriyatul qowlka. Guud ahaan waa nigeynta warkii galab aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda. Nabadgelyo.
Micnaha dhabta ah ee nabadda ma ahan inuusan dagaal jirin ee waa jiritaanka cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo laga shaqeeyo.
Haddii aynu doonayno inaan dhisno dal nabad ah iyo dad wanaagsan, waa muhiim in cadaaladda aan u aragno aas-aaska amniga iyo barwaaqada.
Ogaada bulshooy inaysan nabadi ka jiri karin meel aysan cadaaladi ka jirin.
Fariintan waxay gaar u tahay idaacadda Codka Xurriyadda.